Waayo.
Way dhiban tahay baa lagu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waayo.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waayo.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waayo.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waayo.
Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad isi saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waayo.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday.
Waayo.
Waxay ugu dhahday, may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso.
Waayo.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray, 5 daqiiqo shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray.
Waayo.
Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay ma garanaysaa waa xanuunsan tahay, ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciideynayno abtiyow ha idinla joogto.
Waaya, muhiimadda aan galno. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey, maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan, giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan shay waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal ka baxmuudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Go.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan iri, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan oo igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin dagoodiya dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa.
Markaa guriga tagtay?
Gurigiisa asigoo jaad cunaaya aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagaan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaya.
Markii dambe ninkii dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yiri naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yiri meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka doolar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji, bartaa ku jooji, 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 marka jooji. Ka jawaab Sadiiq. Mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan life ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo. Oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaya.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi leefkan ku wada jirnay.
Waaya.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto guruub is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaya.
Wuxuu dhahay markaa leefka ka baxdid isoo wac.
Waaya.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calisow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata.
Waaya.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tir lacag ku hayaa?
Wiilkii ma lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatar ka imaaday, nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo, ii imow baan dhahay.
Okay, waa kuu timid marka. Yaa kula jooga markay ku imaanaysa? Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay?
Ujeed
Sigiska ma degan tahay?
maya, aniga farkaan deganahay, six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeedu kula hadasho.
Waaya.
Waa fahansooma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa, gabadhaadii baa kula socon jirtay? Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Waaya. Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay miyay maqlaysaa? Haa, iska bax gurigaaga tag. Markii soo wacaan
Meeqa saac waay markaas? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye.
5 saac bar meelahaas waay.
Ma qaylaysa markaas? Ma qaylaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qaylin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay. Marka marka ma kufsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah. Maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba
Waaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aawe.
Waa hadlaa abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo aawe.
Abti macaan, waa Hadlaa.
Sog, sog. Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora ku samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyada kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeer aad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin, ma ahane marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiska la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Koola soo gala.
Taleefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, "War yaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa," aa lay dhahay. Waxaan dhahay, "Adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay?" To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, "May maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqad doon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneyd miyaa jiray?" Ma jirin. Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, "War ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay," dhihi lahayd. Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho. Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000 muxuu ahaa fahansiin? $1000 igala hadal.
Wuxuu igu dhahay, "Lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee."
Meeqaad ballan qaaday? Meeqaa ballan qaaday inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, "Adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa Oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saana lagu yeelayaa. Dee haddii la dilo Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine.
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaan waxaan dhahay bal waayahay insha Allah.
Haye, kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b ken biyaan ab ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay. Haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, ma aan u sheegin.
Haye.
Adiga laba maalin saddex maalin Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda? Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa lifekan. Haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo bax muudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha caaw, gabadha caaw, gabadhii.
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboorkan kuu gadaa iyo imow hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay taa maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waashik yaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa la dhahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye, maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteyda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna naagteyda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoose i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitigiisa wiilka aqoonsanaya Warsame waay horta inaa ayataan.
Yuusuf waa ku salaamayaa, anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhow, mii taqaan aniga mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogeyga.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgahay, soo maaha?
Waa awowgay, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa adi, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Haa.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa.
Sax waaye.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwar.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho. Hadda aan ku dhaarno inaan dib dambe qalad
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa kuu haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Cali Sow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sidoo horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
U kaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan
Maya.
Soo ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa kadaa ka sheegaysaa, dhamaysta wax yar.
Muud, muud, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysay? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyey waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas loogu jooji.
Ukaadi, maya, hal su'aal
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli Hadal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi, waa ku siinaya Yusuf ikaadi. Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale Hadduu Yusuf ikaadi.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi, mudiga. Midda kale abaayo.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hadda Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Managaba mud.
Ya badana.
Mud hala kala galo.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla bas.
Hadalka muhiimadii kala hadal hay taan landheere.
Okay.
Kunkaas dollar ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha aniga. Waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, hallay marsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba.
Okay.
Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay mise gabadha rabto?
Awow, laba su'aal baa qabaa.
Ha hal kalmad igu hartay, hal kalmad baa igu hartay ii kaadii.
Awow, laba su'aal baa qabaa.
Gabadhan waxay tiri midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey. Annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa. Muudaa ka dhex hadlaysaa.
malay maqlaa hadda?
Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo, waxaas ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, $1000 ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Okay. Waaya. Waaya marka aniga ii daa marka sheekada. Waaya. Horta waa ku dhegeystay.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Horta waa sidaa Farxiye Axmed Qaasim waa ku dhegeystay.
Waxyar iisug.
Waana ku akhrinaya inta hadlaysay. Horta
Abti, ma hadli karaa?
Daahir Calasow, dadka Daahir Calasow.
maya, sug sug, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Programka anaa wada. Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga. Horta nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been.
Sax waa shaki kartaa.
Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxbuu igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale, ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro.
Waa igu
Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay abti.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay, that's not big deal.
Abti, qoraalkaa kuu raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda oo ku dhahay.
Okay, waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Haya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay laba su'aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body language-kaaga markii la fiiriyo xoogaa nervous baa tahay.
Inuu galtiyaaga muuqdo.
Haa, xoogaa nervous baa tahay.
Ha, inuu galtiyaaga.
Sug sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin.
Haya.
Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabba iisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adiga gabadha contact ma ka haysaa? Waxaa tiri gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact ma lihin.
Haddana waa kala hadashayoo waxaad tidhaahday gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa. Horta pointigaas Yuusuf waa kuga haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Isug, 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 isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aan iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda u soo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay codka?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka aad ninka Qadar jooga, askariga Qadar jooga u duubteen.
Aa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay.
Daahir, ayaan soo qabo, ayaan Xasan Qaasin soo qabo.
Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiibaa
Yuusuf.
Yaa ku dhaha hadal adig.
Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka, wuu joogaaba hadda.
Maya Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya ifahan, waxaa tiri cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Okay, marwada waa soo qabsan kartaa, waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa, codkii ma haysaa?
Marwo Yuusuf waa soo qabsan kartaa Yuusuf.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Meesha sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa, xaaskeyga way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya soo qabso marka, waa ku saaray, moderate ku saaray.
Waata anaa hadda.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma u soo diri kartaa? Waa su'aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta qoraalka haddaa raadihin waa helaa WhatsAppkii waa kaasaa waxna kuma.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda u soo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa waxaas.
Jooji, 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 jooji.
Jooji.
Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay, codkii waqtiga aad tiraahda waan duubay.
Ani su'aal ama iweydii ama waxaasaan kugu haystaa waana mid ku taalla idheh.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku fiiri, maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaniinaysaa, nin ciilan baa u eg tahay, cod baad tiraahda aniga iyo maamada waa duubna, codka aad duubtay.
Laakiin taas anaa abiil ka qaadana. Waxaa dhici karta in 20,000 oo qofood daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Waayahay. Wax yar walaal,
Waxaa kaloo dhici karta, dhegeyso, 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 Osil,
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka, codka.
hadalkan
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuu soo diray odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, Osil, dhegeyso. Waxaa kaloo dhici karta
Aye,
ninkowda.
ninkaan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta, inuu ka naxsan yahay maadaama
sax. Okay, codka, arrinta codkana, arrinta codkana,
ya
arrinta codka. Ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri, arrintaasa sax ku tahay, taa sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa, in arrintaa ceeb ku tahay laga yaaba, ka naxsan yahay.
Ha iga jawaaba. Life buu soo galaa Daahir, ninkan life buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami karo inuu falka geystay. Waxaa loo tilmaami karaa, dhegeyso, in 20,000 oo qofaa daawanaysa,
Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa. Waa runtii Daahir.
Daahirow, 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 wax yar, wax yar isug.
naagtiisiyaa daawanaysa. Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar, hal mar, Yusuf, ansaxe.
Horta aniga nin argagax ka muuqdo iyo nin ciil ka
Ukaadi, ukaadi, Daahir udaa, Daahir udaa.
Yuusuf, sug, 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 sug.
muuqdo ma ihi.
Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga Yuusuf oo dhegeysa, anaga Yuusuf anagana dhegeyso,
Yuusufna sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya. Daahir, ku soco.
dhegeyso. Inta kiiska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Cus way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Cus, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf Sadiiq besa soo qaban kartaan. Dadka mudareedka haya joojiya, dadka aad dejinaysiin, dadka aad soo saaraysiin, dhubuq dhubuqda joojiya. Okay,
Okay Daahir, arrinta naxdinta fi Yuusuf baa ku qiimaysan
waxaa waye ninkan waxaa laga yaabaa xaaskiisa daawanayso, argagaxay leedahay in xaaskaagii oo adiga ku soo dhoofisay oo kutir Kenya ku keensatay horteeda lagu yidhaho naaga naagtana way kufsaday. Qofka emotional noqonaya, argagaxa ka muuqataas way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karto inuu yahay nin guri aan ceeb lahayn ku soo koray oo ceebtan dhacaysa uu ka qalqalo oo afku qallalo oo dhibtoodo oo galtiga ka muuqday, stresska iyo jawigiisa dhan iyo biyaha lacabaa cabsiga ka keeni kartaa.
iyo biyaha la cabaya iyo
Ma fahamti?
Sax, abiil baa taa qaadatay.
Saa darteed laguma taadgaray karo inuu falka geystay, laakiin
Mar aniga nin cabsanaya ma ihi, Daahir Cali Soowe.
Okay.
Horta qofkii miyuuna soo soomaneen intaasoo saacadood? Ma xisaabtamaysaa miya?
Way, okay Yusuf, okay Yusuf, arrinta codka marka aan u soo laabto, waxaa tiri markii aniga iyo Fatuush aan guriga wada joognay.
Ozila, hadalka adaa ku wadatida hal mar one second isii Daar mi maqle nio ayaa Xasan fiiri ayaa Xasan Qaasin boos u banay gabadhaane la dhalatay soo qaba Daahir.
haye, gabadha marwada la soo qabto, marwada Yuusuf la soo qabto. Ma jirto. Ee Xasan Qaasim maxay ka qabanay meeshaan? Soo soy maxay ka qabanay?
Hadda gabadha la dhalatay soo qabo kiiska ku jirtaa.
No, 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 no. Sheeka dumar meesha ma taalo. This is a serious case.
May ma taale.
If you wanted to handle the case, if you wanted to handle the case, here is there is no any Gaaljecel Xawaale Mareexaan ayaa xasaqa soo fuusho mii maqlaysaa waryaa waxay ila kala baxdo no qolay leedahay qolkeeda hoga haysta qofku caynayso.
Maya, iyadaba kiis kale wadaayo soo qabo Daahir. Maya, lama kala baxayso, lama kala baxayso.
Maya.
Halkan qof laguma cayi karo, ma fahamta? Waa in la kala saaraa qofka xaq wuxuu leeyahay ninkaa
Maxkamaddu waa dhab wey, maxkamaddu waa dhab.
meeshaan qofka xaq wuxuu leeyahay in kiiska gabadha laga daba tago, waxay sheegayso lasoo taabto, laakiin wax la Gaaljecel iyo Mareexaan iyo cay meesha ma taalo. And nobody cannot abuse him, okay?
Waa sax weeye, sax weeye,
Absolutely.
Stop, sheekada dumarka joojiya.
Marka Daahirow, aniga su-aashan qabo oo Yuusuf u qabo waxay tahay arrinta markuu yidhaahda ilaa waa duuba anigu xataa codkaas wuxuu yidhaahda aniga iyo Fatuush oo guriga joogno
waa saxanta Daahir.
Waa laga rabaa codkaasa ka rabtaa.
waa laynka qaban waayo cod baad duubnay codkii waktigii aad duubtay dheedkii aad duubtay codkii ma haysaa?
Codkaas ma haysaa, Yuusuf? Haa iyo maya ku jawaab.
Su-aasha ku weydiinaya su-aasha.
Codkii ma haysaa? Haa iyo maya. Codkii aad duubto ma haysaa?
U kaadiya, WhatsAppkan ka fiirinaya wax yar dib uma fiirin hadda.
Iyo telefoonka ninkii u duubto codka, haddaa xitaa codkaa tirmay telefoonka aniga.
Maya, lambarkiisa waa haaya, lambarkiisa waa haaya.
Okay, ma soo diri kartaa hadda?
Ha, haddaan soo diri karaa.
Ii soo dir haddaan wacaa.
Daahir u soo dir Daahir.
Daahiro, odagii $1000 nambarkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haddaan wacayaa.
Haa, wax oo dhexdooda ku jira gabadha u dacwo.
Daahirow, gabadha wax ma su'aali karaa, Daahirow?
Gabadha waa su'aali kartaa, haa.
Niyo su-aalaha badan ka daa gabadha saddex.
Maya,
May
Maya, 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 soo daado xaq waay, laakiin ma Mareexaan iyo Gaaljecel iyo waxaa ma jiraan meesha kama shaqeeyaan.
sida sida waa sida xaq buu leeyahay sida.
Fiiri, meeshaan qabiil qabiil maaha. Maxkamadaana uu yimid wiilkan. Waxaan aniga usoo fuulay marka hore inaan waraysto. Isku laf baan noqonnay, been ma sheegayo. Odaga uu ii sheegay waa gartay, waa oday aniga dad ii xiga, waa wax saxa. Gabadha waxaan waraysanayaa, hooyaa tahay, gabadhaadi ma ku ag fadhidaa? Ma li maqlaa?
Aa, waa lagu maqlaa.
Way ku maqlayhaa.
Gabadhaada qoraalladii dhex maray wiilkan walaalkeena iyo ayada aawe? Hadda waa tirtiray, yaa tirtiray bay tiri. Ereyga hadda ay ku hadashay baa wax igaga baxeen. Waxay tiri qoraalladii la ii soo qoray walaalkay baa gacanta ku dhuftoo tirtiray bay tiri. Ma fahantay? Marka halkaasa waxaa igaga baxay.
Waa la helaa taas, haddaan ka helaya Safaricom aan ka helaya waxaas.
Haa, halkaasa waxaa igaga baxay.
Wax la helaayo waaye, wax la helaayo waaye, easy waaye waxaas.
Okay, ayadana caddayn baan ka rabnaa.
Waayo waxay ku fiican tahay haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii mataqaanaa wax kasta waa la helaa. Okay, weliba
Waxaas maxkamadda waa la helaa sida waxaas waa la helaa.
Weliba Daahirow, waxaan rabaa Daahirow, arrintaa markay dhammaato oo gabadhii wiilka aan dejinno, waxyaaba aan rabin hadda inaan ka hadlo oo falanqayna oo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrintaada dhamayso, arrintaada inaan kaa dhex gala ma rabo.
okay,
Horta
Oo Daahiro, sheekada uurka ku timidaan kaa dabageynaa marka.
ayay sheekada urka iga sheekay.
Gabadhaan iyadoo qol u furan oo ooynayso, anoo daaqad isaaranaa kumiti ku dhiigla war shamsi ay igu qaadeen. Gabadhaasaa ooynayso, u tag u tag. Waxaan ku dhahay uma tegaya hadda, hurdo ka soo kacaye, qolkaa ha soo xirto, qolkaan noogu imow dhe u sheergareeye. Horta gabadhaan sida qolkii kusoo xirtay iigu timid. Waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiri waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuu soo diro sawirada, waa aragtay. Marka halkaasaan uga baxay.
Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa. Meeshaan laisma dilo,
Wax dili kara male.
sharci baa lagu kala baxayaa. Meeshaan
Daahir nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa il baqda ma lihin horta, laakiin sharci baa lagu kala baxayaa.
No, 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 qabiilka jooji sada qabiilka jooji sada qabiilka jooji
Qabiilka jooji waa waxa
Waa lagu
sada qabiilka
ani aa
dilayaa.
jooji.
igu kufsateen, waxaa igu kufsateen waaye, waxaa kufsi aa iigu
Maxaa fiiri, dacwadaad ku kala baxaysaa.
Maya, sida
Maya, dacwadaad ku
geyseen waaye.
khaladka jooji, khaladka jooji, maya, sida
kala baxaysaa, taa macno male,
Aniga
khaladka jooji.
laakiin waxaa diidana waa lagu dilayaa.
dhibkayga waa sheeganaya, kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid.
Midda kale su-aasha halo halo sida intaan ka badan noo war
Ani maxkamadda Daahir Calasow aan ku
Okay, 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 mute gala, mute gala, oy oy oy,
qaadanaysa ma lahan.
Hadaa
Su'aal
hoosta caadi.
adigana ina adeer aa la tahay, anigana ayaan xasiqaasinaya, ilma adeer aan nahay.
dambaa weydiin gabadha ka fog.
Maya, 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 mute gala, oy, sheeko qabiil ma joogto ya.
Abti ayaa xasqa soo saar.
Jooji, qabiil meesha ma joogto, maxkamaddaa joogtaan, maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga, maxkamadaadan ku jaa.
Okay, ayaa Xasan khalsaartii qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saaraya, hadda maaha, waa inay sugtaa kiisaan wadaa in la iga qaso kiiska qofna kama ogoli.
Malaha ayaga waa lasoo saarayaane, wax yar suga wuu soo saarayaa intaa dhama.
Waxaan kaa rabaa booliiska ayaa su'aalo ku soo weydiiyey hadda right now.
Haye,
Sariirta ninka say u taallaa? Qolkiisa jiifka sariirta say u taallaa? Sariirta waa nuucee?
Caddaan waa caddaan gurigiisa.
Gurigiisa sariirta, sariirtiisa sariir caddaan eh waaye.
Ha,
gabadha kula joogta aroos ku dheh.
shukumaanka uu xiraa noocuu ahaa?
Yaa.
Shukumaanka wuxuu dhahay waaye.
Daahir Calasow gurigeyga way imaadeen, life bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen life
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka, jiifkaa laga hadlaa. Jiifka. Muuda ka dhex hadla Yuusuf.
ka soo gashay habeenkan Queen Soy aan la hadlaynay waxa waaye meesha
Muuda ka hadlaysaa qofka ku wacaya maanta disturb iska saar.
saddex qofood ah.
Yuusuf, maanta hore waa lagu ciyaa do not disturb iska saar. Wax lagaa maqla male Yuusuf.
Habeenkii ay lifeka aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay lifeka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Sariirtaada jiifka, qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsadi waaye, sariirta la igu kufsadi waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid. Hal meelaan deganaa aniga. Ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Haa. Okay, way. Sugya, su'aal laydin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa. Arrin waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aad tegaysa guriga aad leedahay way kubsiyeen leedahay adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorriin wato, ma ku adkaysanaysaa haa iyo maya?
Akiid. Subxaan Allah, Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeeraya waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay, bishimaha hadday iqaninaana
Maya, horta hal mar Yusuf, Yusuf keesaan wadaa kaadi.
Su-aasha maamada la
Yusuf keesaan wadaa.
macnaheedu ma aha inaan baqaye.
weydiiyey Yuusuf, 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 adiga ma ah su-aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100%.
Adiga kuma haysta Yusuf, maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Haye, okay, ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorrey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydii darawalkayga gaariga darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo uu yiri.
Okay, waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay. Horta arrinta codka, Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su'aalaha socdeen.
Mute-ka la galo.
Okay.
Maya abuu, codkii ma helin, laakiin raggii oo lifeka igala soo hadlay lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa
Mute-ka ha la galo. Asalaamu calaykum.
Yuusuf, muudka u gal inta su'aalaha ay gabadha u dhammaanayaan.
saaciideynayno, ma garat?
Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo ma wicin, kadib ma wicin baani.
Okay. Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca disha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75 nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 baa u dambaysa, 75.
75-aa u dambaysa.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas waa isku beegan yihiin, ogow. Ya ay kaa hoos bixin, dhinac kastaa booliiska ay wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin.
Sow ii kufsaday ninkan caado ma arkin.
Okay, way. Okay, caado ma arkin. Okay. Booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero, as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaar Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku wareysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhehayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto, sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Cidna qori iguma haysa aniga.
Way.
Anaa doonaaday shalayna markii la ii yeerayay anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Way.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Way. Halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay. In yar raalli ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa isticmaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashan, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibanda Kenya igu diiwaan gashan. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray laakiin
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay. Haye. Okay. One minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, soo arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha. Inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa dareemi
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku qanca.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada inuu dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta. Waxaa dhici kartaa, fiiri, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman weeye, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay Markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, mar kastoo weerar adoo ku ataagaraynaya Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacadda gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii boolisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasta qofka waa ku dilayaa inay tiri, micnaha wuxuu idhi waa ku dhammaata haddaad aad sheegto. Waxa uu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey. Taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waayo DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayo maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa oo yiro, la iima ogolo, yiro, dad ma igu ogo dhahay, naagtaydaan ka qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug. Maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Igu tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaana waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya, waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su-aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su-aala ku
Ha ha ha, may, ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudka yaa saaraya?
Maku saarina, kool baa kusoo galaya.
Malay maqlaa hadda?
Ha dhaarto oo lagu kala baxo.
Malay maqlaa sooma hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay, waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana berri ma noola. Qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah oo ajnabi ah
Sax waaye. Weligiin mar kale kumu gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya kuu diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto, Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su-aalahaaga.
Okay, so adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye. Aniga.
Yaa su-aal u qaba Laki Xaaji Wacays Kuino Faajuuraan aana baranta intaana fasaxin ka hor, Yuusuf yaa u qaba wax su-aala oon cay ahayn? Gif lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday, su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyeen gabadha yar ee maamada ay dhashay. Waxay tiraahday ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa, intaasaan ku xasuusinaa besan waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay, uu goobjoog yahay. Maamadan markii la ii keenayey, waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Ee maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan, waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii, ma garanaysaa, TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay. Maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, teleefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkayga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo diraayey oo Kuwiin Soy meesheeda looga soo diraayey, waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan live-ka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoole islaan yaa laygu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti. Ninkan uu buxuwa meesha mareexaan mareexaannima dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhucusha waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Almariixaan ma dhaha. Waa dhucul waa la dhucusha.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyo Osil iyo Mii Cabdiyow, isdedejinta isdejinsa joojiya. Sheekada.